Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynala taagan wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee maamulka Galmudug, Axmed Shile Falagle. Soo dhowo, wasiir.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa idiin soo dhawahay idaacadda Daljir iyo madaxdeedaba waan ku soo dhowahay.
Maanta maxay ka dhigan tahay munaasabadda?
Runaantii maanta waxay ka dhigan tahay maalinta aanu calanka qaadanay ee gobonnimada aanu dhalinay. Waana maalin farxad weyn leh oo qiiro leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Waana maalin runtii maalmaha Soomaaliya soo maray maalmahooda ugu muhiimsan ka mida. Gaalkacyana waxay uga dhigan tahay maalintii 1960kii gobonnimada la qaatay. Runaantii moral ahaan iyo farxad ahaanba waxaan Ilahay ka baryayaa inay hore usii socdaan si Soomaaliya o dhan ugu dayato, dalkuna nabad u noqdo.
Waan gartay, 5 sano kadib bay Gaalkacyo u dabaaldegaysaa nabad. Bal bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah bay bixinaysaa maanta?
Waxay bixinaysaa, Gaalkacyo waxay xudun u tahay dalka Soomaaliya juqraafi ahaan, waxaana lagu xantaa in colaadda ay u ahayd xudun u ahayd. Waxay ahayd kala qaybsanaan maamul, kala qaybsanaan dadeed, kala qaybsanaan bulsho. Maantay waxay xudun u tahay, ilbaxnimo u tahay, tusaale u tahay, asal u tahay Soomaalidu inay ku dayato, inay heshiiso oo u dabaaldegto midnimo iyo walaalnimo. Qiirada kale ee maanta looga dayana waxaa ka mid a hal magaalo oo ugu yaraan 30 sano kala qaybsanayd. Matalan anigu reer Gaalkacyo, dadkii ehelka aanu ahayn, ee ilmaabtiga aynu ahayn, ee ilmaadeerka aynu ahayn, ee ayagoo yar yara aynu isugu kaya dambaysay ayaanu maanta is aragnay ayagoo odayaal iyo islaamo ah. Marka saacaddan baan telefon baan isu maqli jiray, laakiin maantay oohin saacada qaadatay oo iskugu jirta farxad iyo hilow ayaa waxay noqotay mid dad badan oo aan ka mid ahay ay la kulmaan. Dhallinyarada naga yaryar ee ayagu colaadda ku dhashay waxaan ugu hambalaynayaa inay wanaaggii annagu aan ku soo kornay ayagu aysan arag, laakiin hadda ay u ololanayaan inay wanaaggii iyo wadhalashada aan ku soo kornay ay hadda hormuud ka noqdaan. Waan ugu hambalaynayaa, guulaystana waa leeyahay. Soomaaliduna ha nagu dayataan leenahay, Gaalkacyana tiir ha noqotaan leeyahay, sida goonnadu ahaan jirtana ha noqotaan leeyahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.